Muqdisho waa magaalo halis badan. 1 milyan oo nuuc ayaan lagu dili karaa. Waxaan kala jeedaa, waxaan rabaa inaan soo koobo sheeko dhacdo xanuun badan oo aad garab ka geysateen, maanta meel fiican marayso, laakiin ku bilaabatay yar la yidhahdo Cabdiraxmaan Yemani oo inta nabar fiixa amba kasoo bax yar ka soo baxay goob cilaaj amba quraansaar tegay, lagu yidhi waxaad u baahan tahay marka hore inaad daawooyinkan dawadhereedkaa liqdo.
Iyo intaa caagad yaroo fur weyn ku jiro, hal qaanda asagana lagu cunayo bes. Fur oo saliidaasaa cabay iyo intaa fur qaandada macalgacadda oo caagadaas aan ka darsaday waa cabay. Ilaahay kuma darnaaday, 15 daqiiqo, daqiiqadba daqiiqadii kasii horeyso waa ogaalkaygu wuu isbedelayaa.
Yarkii naafa ayuu noqday, beralaatuu noqday, meel kastaa nuucsan weyday, heer kaadida iyo saxarada uu dareemi waayuu gaaray.
Waaba markaasaaba waxaa waaye saxaradii way igu xirmatay in waxaa lii geliyey kaadadii rab.
Kooma ayuu galay, kadibna muddo kadib xaaladiisu waxay ku soo aruurtay inuu naafo noqdo.
Daqiiqadba daqiiqadii kasii dambeyso ogaalkayga wuu isbedelayay, neeftiyaa igu xirantay, indhihii yaa tahay, waayo sankii iyo afkii haddayna neef kasoo baxoonin, maaragtayo indhihii waa i gedismeen, xaafadii waa la wada baroortay oo maaragtayo qofkii haddii lugihiis ku socday oo bacmadooda watay, dee hadda 50-50 oo udhexeeya haddaa lagu dhaho.
Waataa caawinay, tabaabushaynay, lacag u aruurinay, garab istaagteen, muuqaal hore uga duubnay, Hindii la geeyey, lasoo daaweeyey yarkii, alxamdulilah wuu fiicnaaday.
Ilaahay uu ii jeeda haddaa been sheegaya, banaankaa loo soo tuuray ani ciyaalkayga iyo boorsadeyda waxayga oo dhan. Wiilkii ila dhashtay banaanka oo iisoo tuuray, dadkii maanta ixigay banaanka ii tuureen, boorsadeyda ani caruurteyda banaanka igu tuureen.
Dadkii dhibaatadaas u geystana awood uu maanta kula hadlo ma uusan lahayn, oo inta cadaalad darre lagu sameeyey ayaa qofkii uu xirto dhib ku geystay ee damaanadda balaayada laqsiiyeen laga sii daayey.
Wallaahi niyaw waa dacweeyey, waa dacweeyey kuley, waa la ii xiray, waa la iisoo haddana maaragtaa intaa xiray aa lasoo daayey. Anigana waxaa liigu yiri beri 4 saac imow.
Si kasta ayaa magaaladan lagu dili karaa, balse iminka waxuu nooga sheekeynayaa sida Hindi u aaday, qaabkii loo soo daaweeyey, meelaha laga hayay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen ninkii soconaya ayaa soo laabtay. Iminkana xaalad kale ayuu nooga sheekeynayaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala dhegeysato qisada aad wehelka, walaalka iyo garabka u ahayd bilowgeedii ee dhibane Cabdiraxmaan Yemani.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Soo dhawow, aada ugu faraxsanaa mar kalena ay soo laabato. Dadka intaan ku ogeyn, bal isku sheeg qofka aad tahay iyo taariikhdii aad soo martay, adiga, annaga iyo dad fara badan oo ku og. Inta cusubna bal magacaaga ugu bilow.
Alxamdulilah, walaalkay Cabdicasiis, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Maaragta wiilkii waxaa ahay oo daawadhareeda la siin jiray oo maaragta oo adiga qaarka dambe naafa ka naqday oo maaragta oo Cabdicasiis soo baahin jiray. Kadibna maaragtay Cabdicasiis sabab u naqday in maaragta oo adiga
Hindii loo qaado, lasoo daaweeyo.
Hindii la ii qaado Cabdicasiis iyo intaa wiil kaloo la yiraahdo Deeq Geesood. Marka waxaa waaye ayaga maaragta oo ha abaal weyn.
Ma dhib ma lahan, annaga abaalkaaga ma sheeganayno. Dad Soomaaliyeed annagaba ku caawinay, dad fara badan walaalaha ku caawiyey. Keliya waxaan rabaa dadku inay ogaadaan halistii aad gashay. Nin shaqaysto oo dhalinyaro ah oo mootobajaaj ku xamaasho oo habeen inta nabarka soo baxa, amba Soomaalidu fiix waxay tirahdaba, inta ka soo baxay goob daawo dhareed tegey, quraansaar u tegey, daawo dhareed lagu qalqaaliyey, hal mar damay isaga dhan, ee paralyze noqday, ee nuuxsan waayey.
Saxaradii iyo wax walba ogaa waayay uga socoto, kaadidii ay dhibtay, kadibna halkaa noogu yimid waana caawino, Hindiya loo qaado. Marxaladihii wixii dhan nooga sheekeyn doontaa, balse dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan waxyaabaha ay liqayaan iyo saameynta ay leeyihiin. Marka hore, markuu nabarka soo baxa kaa soo baxay, dadka aan xusuusino, maxaa samaysay?
Wallaahi ani horta waxaa waaye degmada Dharkeynley ku dhashtay, laakiin waanu kusoo barbaaray, laakiin badi waxaan maaragtaa oo Afrikadan kale ah maaragtaa ka xamaali jiray, sida baabuurta waaweyn oo hadda bir waxaa wadi karin ma umaleynaaye. Mid iga soo horbaxdo waxaa waaye caadi uu ka xasan karaa. Marka Ilaahay kuma darnaadee, maalin maalmaha ka mid ah adiga kadib Muqdisho usoo wareegtay, degmada Dharkeynley hooyadeyda degan, walaaleyga walaa mid oo maaragta mid ila dhashtay ma jiro, laakiin waxaa jiro wiil oo maaragtay oo ila dhashtay. Aniga madiya ahay, waxaa waaye aabahey keligeyga uu i dhalay. Marka maalin maalmaha ka mid ah aa maaragta garabka nabar yar igaga soo baxay. Nabarkii yar iga soo baxay, marka meel waxaan aaday oo xarun oo qolo ay furatay oo xogoo dariskiina ah, waa isku degmadii Dharkeynley le waaye. Marka Ilaahay kuma darnaaday, Cabdicasiisow, nabarka hata waa kinaa, waa tus waata bartaa mujeedaa.
Waa ujeedaa meesha jeexan.
Haa, waa nabarkii oo Haa, kasoo bax igu soo baxay.
kasoo baxa ahaa amba fiiqda.
Markaas aad waa shaqeynayay. Marka Ilaahay kuma darnaadee, alcamuum xaruntiyaa tagay oo maaragta oo anaga haddaa Soomaalinahay cilad yar haddaa isku aragno, waxaa waaye inta isbitaalka aan aadin qur-aanka ku hormarnaa. Bes meeshii dariskeenay ahayd, qur-aan saarkiyaa u aaday. Bes qur-aan saarki markaa u aaday meeshii, Cabdicasiisow, waa lugeyga ku tagay, lugeyga aaga soo laabtay. Ilaahay kuma darnaadee, dee nambaraa la ii gooyey. Nambar markaa la ii gooyey, ninkiyaa la kulmay meesha iska lahaa. Ilaahay kuma darnaadee, markaa wada kulanay, dee waa iswareysanay. Kadib waxaan meesha u imaaday aa u sheegay oo in qur-aan saar meesha aan u imid oo garabka nabarkaas igu yaalo, maaragtay oo bes ninkii markaa wuxuu qoray daawooyin oo qoray, waraaq oo meesha u taalayaa jirtay, daawooyin oo ku qorqoray. Bes wuxuu yiri daawadana u baahanahay. Daawadana waxa waaye meel kale lagama hele, asaga unbaa heeyo. Asaga unbaa heeyo. Marka wiil
Waaba quraan saar farmashiye leh.
Haa, quraan saar Oo farmashi leh.
farmasi leh waaye.
Ilaahay kuma darnaadee, Cabdicasiis, waxaa dhacday daawadiiniyow ani waxaa marka hore waxaa moodaya markuu qoraayay iyo waxyaalahaas in qof kale la siin rabo, laakiin daawadii markaa oo adiga xaruntiisii laga keenay aan ogaaday ina daawada aniga oo mar kadib waxaa dhahay, niyow, aniga daawadan weligey ma cabin, aa dhahay, daawo dhireed waaye, weligeyga ma cabin, ma fahante? Marka kuma degdegi karo. Meesha qur-aan saara u imaaday, qur-aanka saara, kadibna waa iska tegayaa, shaqaa ii socoto. Bes Ilaahay kuma darnaadee, cabaaraa ku murnay. Mar kadib wiil kalaa, wiil oo hooyaday dhashayaa jiro, wiilkaasaa wacay. Adiga kadib aa ogeysiyay warniyo meeshii qur-aan saarka aan u tagay waa daawadaasaa li see wax u jiraan. Wiilka adiga asigana wuxuu yiri adiga koley waa ayagaa wada hadlay. Daawadii maniyo meesha isbitaal maahane, maxay tahay daawadii oo maarata qofka laska siinayo? Ilaahay kuma darnaadee. Kadib adiga wix damaanada u qaaday, daawada wix cilada ay keento anaa ka mas-uul ah, meesha anay ii furan tahay. Waa kaas, saas miya? Ahaa waay, daawada naga iibso, $55 aa maarata daawada liiga siiyey, daawada liiga siiyey $55 bes lacagtii.
Waa maalinta aad gacantaada isku toogatay ee sunta aad liqday?
Haa, waa maalinta aniga maarata oo daawadaas sunta cabay.
Markii aad cabtay kadib maxaa dhacay? Falgalka nooga sheekee.
Adiga 11 saaca kasoo baxay, Cabdicasiisow, Ilaahay subxaana qaadir ee asagaa idaalacanayo khalqigan i keenay.
11 saac maqrib iyo cishaa oo kale kasoo baxay, lugaheyga aga soo baxay. Weli anigoo wiil kalaa ila socday, hata waa joogaa oo maaragtay oo dee markhaati wuu joogaa, wiilki ma dhiman.
Daawadii cabtay, maxaa dhacay kadib?
Daawadii guriga markaa imaaday, guriga hooyaa imaaday, daawadii waa tutusay. Mar kadib bis waa hooyo waxay dhahday, "Ilaahay daawa kaaga daree, bal qaabkii lagu adiga u isticmaal." Bis dhalo waxaa jirtay, laba dhalo waxaa jirtay sharoobo oo kale ah, oo dhalo sharooba oo kale waaye, laakiin waxyaalo waxaa ku jiro ma sheegi karo, wax dhadhan lehna kuma jirin, waa wax oo maaragta iska xogo iska qarqar oo kale.
Maxaa dareentay marka?
Bis iyo intaa caagad yaroo fur weyn ku jiro, hal qaanda asagana lagu cunayo bis. Fur oo saliidaasaa cabay iyo intaa fur qaandada macalgacadda oo caagadaas aan ka darsaday waa cabay. Ilaahay kuma darnaaday, 15 daqiiqo, daqiiqadba daqiiqadii kasii horeyso waa ogaalkaygu wuu isbedelayaa, isbedelaa, isbedelaa, isbedelaa. Xaafadii oo dhan waxa waaye indhaha caddeeyey, afkii neefka ma soo baxooso, sankii neefka ma soo baxooso. Waa ciddi xaafadii oo dhan waxay noqotay dee waxa waaye qofkii maanta, qofkii hadda le lugihiis ku socday oo haddana marxalad kala galay, xaafadii oo dhan waa wada barooratay oo maaragtay oo deriskiyaa isku soo baxay, qaar ooya. Bis daawadii dhaladii furaa ka cabay. Furkii markaa ka cabay, caagad kalen malgacada iyagana waa hal qaando oo kale ka cunay. Daqiiqadba daqiiqadii kasii dambeyso ogaalkayga wuu isbedelayay, neeftiyaa igu xirantay, indhihiyaa tahay, waayo sankii iyo afkii haddayna neef kasoo baxoonin, maaragtay indhihii waa i gedismeen, xaafadii waa la wada baroortay oo maaragtay oo qofkii haddii lugihiis ku socday oo bacmadooda watay, dee hadda 50-50 oo udhexeeya haddaa lagu dhaho ya ma hadlaa, indhihiis waa gedismeen. Xaafadii dhan adi waa wada barooratay, oytin mashquulay noqotay.
Marxalad halisaa gashay.
Kadibna ambalaasaa la wacay isla markiiba. Waxaa waaye sidii maaragta hosbitaalka aniga aan waa xaaladeydana waxaa waaye aaday u liidatay. Gacantii oo aniga aan daawada qur'aan saar aan nabarkii aan u doontay waxay noqotay in dhakhtar qalo. Ninna wuxuu i siiyey daawo dhireed oo chemical ah.
Wixii markaas ka dambeeyey naafaa noqotay.
Waaba markaasaaba waxaa waaye saxaradii way igu xirmatay in waxaa lii geliyey kaadadii rab ilaa 3 sano. Kaadadeyda waxa waaye ilaa hadda lagu jiro hadda aad Hindiya waxay soo gelisay tubo.
Marka intaan Hindi usoo gudbin iyo qaabkan ku wadnay, kadib waxaa kugu dhacay in aad naafo noqotay oo lugaha ka soo aweyso, dhabarka ibir noqdo.
Isbitaalkii markaa galay, Cabdicasiisow, lugteydii ma rogmeyso, anigii isma gedin karo, dhinac iskuma rogi karo oo maaragtayo liindhanaan ka waran haddaa caano lagu miiro.
Waa eber, waa kala go'ayaan.
Makala go'aan, dhiiggay saasoo u kala go'ay.
Ninka dhibkaas kuu geystay ma dacweyse?
Wallaahi niyaw waa dacweeyey, waa dacweeyey kuley, waa la ii xiray, waa la iisoo haddana maaragtaa intaa xiray aa lasoo daayey. Anigana waxaa liigu yiri beri 4 saac imow. Ma fahantay? Marka qofaa xirtay oo haddana maaragtaa beri 4 saac lii balmiyey, 4-tii saac markaan tagayna dee maaragtaa ninkiina aan jeel ku jirin oo yaa meeshana aan ugu jeedin oo raggiina ii jaakirayaan. Marka waxaa dhahay dee cadaalad daraa dareema, haa.
Cadaalad daraa dareenta ala Aan kasoo gudubno. Waa tii adiga oo dhuxul iibinayo, caruurtii ku dhex rafaadsan, ee shaqadii mooto bajaajta gabay aa ila soo xiriirtay. Waa tii muuqaalka aan kaa duubnay. Waa tii dadka Soomaaliyeed aan kuu soo gudbinay. Dadka Soomaaliyeed aaday kuu caawiyeen, qarash ilaa Hindi aa ku aadaa lagu aruuriyey. Hindiyaa lagu geeyey. Maxaa dhacay marka Hindiya?
Wallaahi Hindiya Hindiya liigeeyey. Waxa waaye Cabdicasiis qof abaalkiisa gudi karo mii. Wiil kaloo la yiraahdo Deeq Geesood oo Hindi markaa tagay, maaragtaa, oo wax walbo oo u baahdo ee iga shubiyo, maaragtaa, wax walbo u baahdo asagaa difaaci jiray oo dusha saaran jiray.
Deeq waa salaamayna, nin fiican waaye, maasha Allah.
Haa, Deeq Waa insha Allah waa isbaranaysiin, nambarkiisana waa ku siinaya.
Insha Allah.
Marka walaalkay Cabdicasiis waxa waaye asagana xididkii waaye, geed hadduu taagan yahay hadduu xidid Lahayn, hadduu xidid lahaynin yaa.
Sheekada bilowgeeda lahayn. Qof kasta oo xaaladda ah ku jirta ku jiray garab u baahnaa.
Haa, Cabdicasiis marka abaalkiisa ma gudi karo. Sida hadda maaragtaa oo ciddeyda biil 2 sano biil masiin. Waxaa waaye Cabdicasiis maaragtaa intaasoo dhan iga dibiray Cabdicasiis really. laba Sano biilkeeda.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan, taas waa isku leenahay. Waxaan kaa rabaa may taas waxaan bixin waa bixinay.
Sandaqada way dhisay.
Waxaan kaa rabaa tan kale oo marka ganacsi aan kuu sameynay iyo laga soo gudbo. Hadda Hindiga marka kasoo laabanaysa nin garabka inta iga qabsado amba gacanta iga qabsado ila soconaya ahayd. Maanta waa ka daciifsantahay sidii hore.
Maanta waa ka daciifsanahay. Hindi waxa waaye Soomaali markaa kusoo laabtay dee waa taqaanaa, kuley hooyo iyo aabana meesha kuma jiraan, walaal i garab taaganna ma jiro ama wax ila aniga aabaheyga aniga mada u ah. Dee waa xogteydii sida u baahiyey, waa ciddii ka warhaysa way og tahay. Cabdicasiis looma sheegayo, wuu ka warhayaa. Marka Soomaali markaa kusoo laabtay waxa waaye shan caruur, shan qof aa maaragtaa mas'uuliyaddooda saaran, shan ruux.
Waa dareemi karnaa.
Ya oo maaragtaa oo dee hooyadii, caruurtii, waxaa jirta Cabdicasiisow waxbarashada caruurta waxbarasha iga rabaan, guriga waxa waaye kirow iga rabyaa, inkastoo lix lix bilood aan u dhiibi jiray. Marka caruurta waxbarasha iga rabtaa.
May Tan hadda caafimaadkaaga waxa barnaamijka soo kordhay aan ka hadalno.
Haa, caafimaadkeyga Cabdicasiisow, Soomaali markaa kusoo laabtay, xagga markaa joogay dhakhtarka waxa waaye oo ila socday, waa jirkeygin abdheedu ku sameeye oo sameyn jiray oo marba markii kasii dambeyso waa Waa soo fiicnaanayay.
Talow ku siinaya.
Marka Soomaali markaa imaaday dee daawadii waxa waaye dhowr bilooyin oo kale markaa waday, daawadii way istaagtay. Kadib waxaa dhacday Cabdicasiis inaa aan maaragtay xunguleygii, dhabarkii iyo jirka qaar ka mid ah aan ka dareemo xanuuno.
Wax qalada oo dhakhtarkaa la ballamay oo ha sameyn uu ku yidhi aad samays maa jiro?
May, exercise-ka, daawada iyo intaa bil, 3 bil kadib in maaragta dhakhtarkii aan la xiriiro oo marka wax dhakhtarka iga reebay aniga aan ku xadgudbo hadda ma lihi.
Waa yahay. Laakiin hadda waxaa dareemtay daciifnimo iyo tabardarro dhanka xangulada ah.
Haa, xunguleyga marka MRI is soo saaray. Wallaahi Cabdicasiisow, xunguleyga maalinba maalintii kasii dambeyso xanuun zaaida ka dareemaya. Xunguleygin wuxuu noqday qaar ka dambe oo wuxuu kasii daciifayaa, wuu sii daciifaya, macnaha sidii laga rabay ma ahane wuu kasii yaraanayaa.
Raajo lagu saaray?
Raajo maahan.
Maxaa lagu saaray?
MRA waa.
MRA lagu saaray oo Scan ah.
Haa. Scan ah, MRA scan waaye. Marka xunguleyga siduu ahaa iyo hadda siduu yahay faraq weynaa udhexeyso. Waxa waaye wuxuu noqonayaa dhuudhuub, dhuudhuub uu noqonayaa xunguleyga. Taasina waxaa sabab u ah Cabdicasiis, taas waxaa sabab u ah ma haysti, waayo dhakhtarkiina xaggaasaa ugu soo tagay. Ya haddeerna waxaa jooga waa wadankeeni hooyo waaye, maarata Soomaaliya jooga.
Marka xanuunkaas iyo xungulihii sii daciifayo iyo dhakhtarkii markaa wacayna wuxuu igu yiray, "Niya miyaha, soo laabo, soo laabo." Waxaada aniga marka horeba anigoo ku fasaxin aa maarata baxdee, soo laabo. Marka nafsadeyda halistaasay ku jirtaa oo xungulaha kasii daciifaya. Qofka biniaadankina waxa waaye meesha lixdiisa lixaad waa xungulaha. Xungulaha haddaa maarata qofka biniaadanka
awood jirka waa dareemi kartaa.
Haa, awood jirka daciif hadduu xungulaha ka yimaado wuu isdhimayaa.
Waayahay, hadda inta istaagta ma socon kartaa adoo biraha cuskan?
Anoo biraha cuskanin hadda intaa istaago ma socon karo.
Laakiin markaa Hindi kasoo laabanaysa waa soconaysa.
Hindi markaa kusoo laabanayay waa muuqaalkii, waa muuqaalka waxa waaye waa idin hayaa muuqaalka, waa idin tusayaa anoo Hindi markaa kasoo laabanaya ah iyo intaa haddeerna kursigan kama istaagi karo, waayo waxaa sabab u ah xungulaha xanuun igu hayo iyo intaay xunguleygoo sii dhudhuubanayo, dhudhuub naqanayo, awooddiisii gabayo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahaa, walaalkeyga Cabdicasiis, mar walba garabkeygaa tahay. Waxaa weydiisanayaa caafimaad, maarata inaa dhakhtarkeyga ku laabto yaa iyo tahay maarata caruurtaas waxbarashadoodii iyo tahay gurigaas kiradiisii, hataa cunada aata waxa waaye cunada markaas la cunaya aato alyoomka waa meelaa ka dhacsanaya oo sida hadda maarata sandaqada meesha iigu furtay oo kale oo ku shaqeysto.
goobta Ganacsigaaga.
Haa, dhuxushii iyo qashqashinkaas waxa waaye Cabdicasiis ii balaariyey. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayaa maanta caafimaadkeyga wuu sii daciifayaa. Soomaali markaa kusoo laabtay waxaa ka codsanayaa maaragtayo caafimaad iyo intaa gurigaas kiridiisa iyo caruurtaas waxbarashadoodii oo hadda maanta la daalaa dhacayo. Intaasi aa ku mashquulsanayo waxaa waaye xanuunkeyga waaba ilaaweyba. Qof intaas u jeedo xanuunkiisii dee waa dareemi kartaa.
Cabdiraxmaan, markii laga soo gudbo aniga iyo shakhsiyaad kooban, waxaa jira dad daaha gadaashiisa oo badan oo ku caawiyey.
Sax waa.
Waxaa laga yaabaa annaga inaan lacagta maaragtay kuu soo dhaceyso lambarada lagugu soo diraya annaga ma ogeyn.
Sax waa.
Mana ku weydin. Dadkaas lacagaha kuu soo dirayay oo sadaqada ay u qarsoonidu ahayd oo lambarkaaga meesha aan u saarnay haddana aan u saari doono, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi Cabdicasiisow, wallaahi abaalkoodii waxaa ku gudi karo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa waaye dadkaas waxay ii naqdeen hooyo iyo aabbo, waayo madii ahay ani maanta guriga dhexdiisa familka hadday maaragtahay oo dee caqabad kala imaato, ayeydii waa dhimatay, aabaheygiina waa awowgiina waa dhintay, keligeygaa joogo. Caqabadaas waxaa liigu baahan yahay keligeyga maaragtaa isoo aadeysaa, walaal malihi, waalid malihi. Marka dadkaas ayagaa ii naqday.
Weliba waxaa lagu caawiyey adigu qabiilkaaga lagu weydin, qolamaa taha lagu dhihin, Soomaalinima lagu caawiyey.
Haa. Sax.
Walaalka dhabtaana waa midka oo ay kugu soo xirto muuminnimada.
Sax.
Inama almu'miniina ikhwa.
Ikhwa.
Walaalka walaalaha muslimnimada ah wax ka wanaagsan ma jiraan iyo soomaalinimada. Hadda lambarkaaga markale noo sheeg.
Nambarkeyga furuhu waxaa waaye 5 waaye 40 50 05.
Lambarkaaga mar kale meeshaan kugu qoraynaa. Waa dareemi karnaa waxyaabihii hore ee caawinaadda ahaa inaad meel fiican ka soo gaartay. Maalintaas haddaan lagu garab qaban lahayn, maanta saan ma ahaan lahayn.
Habarteeda ka tahay.
Ha, ma ahaan lahayn.
Faraq weynaa u dhexeeya.
Nolol ahaan, shakhsi ahaan, jir ahaan iyo weliba qaab ahaan buu isbedeshay.
Tubadii oo dhakhtarka Hindiya wuxuu soo geliyey, waa iga bedelay baashii bacdii oo iga bedelay. Wuxuu soo geliyey tubo kale oo hadda maaragtaa Haa, tubo macnaha
Naga dhaaf, soo bixin, soo bixin, dhaaf. ku caawinayso.
Tubadaasaa iga soo saarto kaadadii.
qashinka Saxarada.
Kaadida.
Kaadida, haa. Marka hore baca waxaa kugu xirnaa bacdi.
Haa, markii Soomaali joogay bacdii waa tii aad aragtay ahayd.
Xanuunka
oo xanuun, infectiono bala wax badan jirkeyga aad ku dhalisay. Wax la soo koobi karo maan.
Dhib ma lahan, waxaa waaye dhib kasta fudadaa ka dambeeyo. Waayahay, haddii lagu yiraahdo dad halkan ka salaam, u mahad celi, iyo u mahad celin lahayd? Ani marka laga soo gudbo, ani kolley waxaa waa ila joogtaa mugti shakhsiyaadka aad dhihi lahayd waa mahadsantihiin.
Waa ku Waa ku jirtaa.
walaal jiraatihiin. Haye.
Waa ku jirtaa. Waxa waaye qofka keliya xabadka ii garaacdayaa tahay oo dhibteyda iyo dheefteyda ka warqabo, ii danqado mar walbo, abaal weyn ay u leedahay. Cabdicasiis Riyali kasoo gudub. Cabdicasiis Riyali waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo maarata i garab istaagtay, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa waaye Hindiya aaday, maarata waa taqaanaa Hindi, qof aaday qarash yar kuma baxo.
Turufada, beenta, khiyaanada, wax walba lacag waaye, kirada, nolosha waa qanindii. Magaalo caanaha iyo biyaha meelaha qaar ay biyaha qaalisan yihiin.
Marka Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ayagaa hooyii aabe ii noqday, inkastoo maarata hooyadeyda aabe ay geeriyoodeen. Hooyadeyda weli waxay ay dhibaatada aniga isoo gaartay maarata ka naxday, barashar qaaday. Barasharkii markay qaaday kadib, waxaa dhacday, Cabdicasiisow, hooyo muddo maalmooyin adiga cabaar kadib waxay gashay, xaaladeeda way Sii daciifeysay.
gashay.
Kadib alultumo isbitaal Digfeer ay gashay, isbitaal Digfeer ay ku geeriyootay. Sabab waxay sabab u noqotay naxdintii maarata wiilkaada waa socday hadda yaa haddana dee 50-50 waa taqaanaa, hooyana waa taqaanaa.
naxdinta, Allah
Allah u naxariisto hooyadeyda. Aabaheygan dowladda uu shaqeyn jiray, asigana dee qarankiisa uu geeriyooday. Dowladda Soomaaliya. Marka halkan ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, anigoo maarata aan kala saareynin, wiil la yiraahdo Deeq Geesood oo asagana maarata oo dee ilaa Hindiyo ila tacaalaya, haa.
Garab ku ahaa. Maasha Allah.
Ingiriiska joogo. Marka asagana walaalkay halkaasaa ka salaamaya, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Cabdicasiiso. Marka waxaa waaye waqtigaa Hindiya ka imaanay sidaa u yaalay iyo intahay hadda sidaa u aalo Isma lahan.
Isma lahan.
Waana ku tusayaa video, waa kaa tusayaa, waa wadaa cadeymihii.
Aad waa mahadsan tahay.
Xunguleygana waa soo daciifaya, dhakhtarkiina waa ii wacay. Dee awood hadda ku laabtan maba hayaba, waa caruurtaas, waa taqaanaa gurigii.
Mar kalaa lagu caawinaa, Cabdiraxmaan. Aad waa mahadsan tahay Yemni. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noqoto walaal mustaqbalkiisa iyo noloshiisa si ifto. Dad fara badan oo nasiibka aad heshay iyo jaaniska aad isku helnay isku helinaa jiro oo kula mid a. Kuwaasna waxaan leenahay dadkan ugu badan duruufaha badan, one day waa la gaari doonaa, idinkana ballantiina. Aad waa mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantahay.
Soo dhawo. Cid kasta ayay duruufta noocan oo kala qabsan kartaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe na soo tiraahdo. Kobac Team, aad aa umahadsantihiin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Maanta waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Yemani. Waa wiil Soomaaliyeed oo social media aad ka aragteen isagoo barelaata ah, dhuxul iibinayo, nolosha la xarbinayo, kaadida ay maaragtay bac uga socoto, saxarada xilligay ka imaanaysa ogaa karin, haddana afar caruura iyo hooyadood magaalada ku hayn waayey oo magaalada banaankeeda kula nool, dadkii ugu dhawaana ay dayriyeen. Laakiin waxaadan ogeynina yaa sabab u ahaa in hal sano oo koomaa uu galo, bareelaata uu noqdo, wixii ku sababay amba ciddii ku sababtayna maanta ayaan ka wareysan doonaa. Waa qiso xanuun badan oo aan idinkugu talagalay in isaga aan ka wareysano. Soo dhow walaalkay.
Waa dhow, Cabdicasiis.
Cabdiraxmaan Yemani, waxaa marti ku tahay maanta barnaamijkan wareysiga gaarka aan kugu talagalnay.
Waxaad sheegtay amba soo bandhigtay muuqaalo aad social media soo marisay inaad bareelaad tahay amba maaragtay qaybo kamida jirkaaga uusan shaqaynaynin, inaad tahay aabbo afar caruur leh oo ciyaal koriyo, aabbo xanuunsan oo dhiban, aabbo dayacan inaad tahay. Muuqaalo xanuun badan inoo soo gudbisay, laakiin dadku weli kumaysan weydin sirta hoose waxa kugu sababay adigoo nin shaqaysta ah oo darawal ah in mar qura xanuunkaasi uu kugu dhaco. Waxaa tiri wax iska yimid maahayne, sabab lay geysta ay yahay. Marka hore sidee wax kugu dhaceen?
Wallaahi alxamdulilaah, marka ugu horeyso aniga darawalintan oo reer Muqdisho ka mid ahaa oo mootooyinka ku xamaashto, mooto bajaaj. Alxamdulilah, Ilaahay kuma darnaade, maalin anigoo saas mootada ugu shaqeysanayo waxaa dhacday garabkaa yar kasoo bax igaaga soo baxay. Garabki markuu kasoo bax igaaga soo baxayna, annaga dad islaamaa nahay oo cilad yar haddaa iska dareeno waxaa aaminsanahay Qur-aanka Rabbigeeni inaan ku cararno.
Kalaamka Alle.
Kalaamka Alle. Sidiiyaa marka meel qur-aan saaraa tagay oo waxaa rabay in lii qur-aan saaro, kadibna iska shaqo tago. Ilaahay kuma darnaadee, meeshii markaa tagay waxaa dhacday ninkii meesha joogay yaa tusay nabarkii, kadibna asagana daawooyinow ii qoray oo maarata boonow ii qoray. Wuxuu yiri farmashigeyga daawadan kasoo qaad ii keen. Wuxuuna waa daawo dhireed, anigana weligeyga ma cabin, dad ehelkeyga ah ama dad ii dhow cabayna weligey maana arag. Ilaahay kuma darnaadee, markaa meeshii aan Ilaahay wuxuu qadaray inaa daawadii aan maaragta farmashiga aan kasoo gado oo ani shiikh aata waa isku qabsanay. Kadib waxaa igu dhaadhiciyey inaa daawadii soo gado oo meesha mas-uuliyaddeeda asagaa kulley asagaa iska leh. Daawadiiyaa soo gaday, ninka shiikhii farmashihiisa lagu gadaayay, farmashihiisa ka soo gaday, asagayaa u keenay. Bes daawadii marka adiga qaabka loo isticmaalayna wuu ii sheegay. Adiga Ilaahay kuma darnaadee, 11 saac iyo bar oo kalaa xaruntiisa kasoo tagay. Meeshii qur-aanna la igama soo saarin, daawadaas unbaa laiga soo siiyey. 11 saac iyo baraa xaruntiisa kasoo tagay, mootadii garaashaa geystay, xaafadeediyaa imaaday. Hooyo Allah u naxariisto, ma aragtaayo, waa isla joognaybo. Bes xaafaddii markaa imaaday, daawada cunisteediyaa u diyaar garoobay. Salaada maqribkiyaa tugtay, kadib daawadii cunisteediyaa u diyaar garoobay. Dharkoo dhanaa iska bixiyey, buumaha isku reebay, daawada midna korkaa marsaday, midna hal qaandaa ka cunay. Bes waa midda hal hashi qaanda ka cunay, waa anigoo dhan bareelis iga dhigtay. Hal sano iyo bar isbitaal aan iskaaga jiray oo ilaa hadda aata oo 2023da la maraayo aato isbitaal ka daba wareegayo. Marka alxamdulilah, daawadaasaa sidaa ii gashay oo i curyaamisay oo habeen 7, 6 saac meelahaas ambalaas hooyo ii wacday, lii keenay, lii qaaday, isbitaal lii geeyey. Nabarkaas iyo daawadaasaa u sabab ah oo ninkaas isoo siiyey.
Waayahay, hal qaando oo daawa oo isticmaashay ayaa jirkaagii oo dhan wuxuu ka dhigay Dareenkii dhan u diiday oo ku gaarsiiyey heer aad saxarada ceshan weydo, heer kaadidii ay kaa soo bixi weydo ama aad ogaan weydo.
Bareelis.
Intaa kadib marka xanuunkaasi meeqaa la jiiftay?
Wallaahi 2021dii bishii koowaad 18 markays markaas waani markaa daawada cunay oo hore liiga qaaday, isbitaal lii geeyey. Waa 2020kii bishii koowaad, 2020kii, 2021dii isbitaalaa ku jiray labadaas sano. 22dii waa hadda dareemeyga xogoo dhaqdhaqaaqayga soo laabtay, jirkeyga oo dhaqdhaqaaqooda soo laabtay, alxamdulilah. Waa saddexdaas sano.
Dhibaatadaas qofkii kuu geystay ama ninkii dhakhtarka sheeganayay ama shiikha sheeganayay ma ku laabatay?
Wallaahi markaa aniga dhibkaas isla markii habeenkii iqabsatay oo jirkeyga iyo intaa hadalkii iyo anoo dhan bareels naqday, waa la wacay wiilkii. Wuxuu leniya wiilka daawada soo siisay galabti combow gale, bareelsna waa ya saxarada Oo maaragtaa way ku xirantay kaadada, way ku xirantay kaadada sidaas waagaas ilaa hadda tubaa ku kaadiyaa, ma aamineed?
Waa aragnay muuqaalada aragnay.
Wallaahi yaa ku dhahay tubaa ku kaadiyaa ilaa markaas 2020-ka ilaa hadda. Marka ninkiina waa lagu wargeliyey, wuxuu yidhi hala ii keeno, oo nin hadda xaaladii saxarada ka go'san tahay, kaadidii sidoo kale rab ay tahay, oo hadda tubooyin ku oo la geliyo oo mashiino dadka isbitaalada geliyeen.
Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Ya.
Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen caafimaadka?
Wallaahi dhakhaatiirta waxay dhaheen suntii meesha lagaa soo siiyey waayo waxa jirkaadan saas u galay, dhibkaas oo tirada badanna kuu geysid, suntaas meesha lagaa soo siiyey waa sidaas kale waa nabad qabtaa. Nabarkan waa nabarkina ayagaa iga qalay oo ninka sunta iga soo siiyey halkaas nabarkaas aawiisa ani lii siiyey soomaan nabarkin waxba igama kamaba qabaninba oo dhakhaatiirtaa i qashay oo hadda aad waa.
Waa caadi, iska qarso. Waa aragnay meesha qaliinka. Waayahay, meeqa caruura ku joogto?
Wallaahi afar caruuraa ii joogto iyo hooyadoodii.
Hay, intaas kadib maxaa lagu dhahaa marka?
Wallaahi hadda xaaladeyda caafimaad aaday u xun tahay. Waa cid igu taakuleyso, walaal amba waalid oo hadda igu taakuleeyaan ma jiro. Aniga aabaheyga dee asigana wuu geeriyooday. Hadda walaalahayga iyagana oo isku hooyo aanahana joogo wayba inaceenba, ayaga hadda banaanka iisoo tuuray. Wallahi yaa ku dhahay kuwa isku hooyo aan nahay aa joogo gurigooda aa joogi jiray, boorsadeyda alaabteeda banaanka igaaga soo tuureen. Ilaahay uu ii jeeda haddaa been sheegaayo. Banaankaa loo soo tuuray ani ciyaalkayga iyo boorsadeyda waxayga oo dhan wiilkii ila dhashtay banaanka oo iisoo tuuray. Sidii hadda guri ku kiraysanay aan ku wada joognaa ani caruurteyda.
Magaalada banaankeeda degantihiin?
Magaalada banaankaa deganahay.
Dhib ma laga baxaa duruufta. Dhakhaatiirta marka maxay ku dhaheen? Caafimaad banaanka ma u baahantay ku dhaheen? Qaliin ma u baahantay? Maxay ku dhaheen?
Wallaahi dhakhaatiirta aniga hadda waxaa igu darnaay tubadaas igu jirto oo maaragtayo iidan qaliin waaye dhaheen. Qaliinkana adiga haddana dhakhtarka wuxuu yiray in tubada aad ka maarmeysid inay kugu jiraysid ma sheegi kari, laakiin waa ku qalayaa, wasaqdaa kaa soo saaraya, waa ku qalayaa, wasaqdaa kaa soo saaraya, laakiin in tubadaas iska dhigaysid in kale ma kala caddayn kari. Teeda kalen dhakhtarka neerfaha oo asagana ku shaqo leh, ani tubadaa ku shaqo lahay uu yiri iyo qaliimadaas. Dhakhtar kale waxaa jira uu yiri oo neerfaha iyo waxaas iyo daawada oo asagana socodkaadii oo asagana maaragtayo oo dhakhaatiirtaasaa jiraan, iyagana la kaasho. Marka anigana marba haddaa lii yiri dhakhtarka oo qaliinki oo yiri in tubada iska dhigaysa in kale ma kala caddayn kari, wasaqda gudaha ku jirta unbaa kaa soo saari karaa. Wallaahi hadda waaba xanuun waxaa igu hayo ilmahaas hadda iyo kiridaas aan xanuunkayga ahta waa ilaaway. Ilmahaasaa la daalaa dhacayaa, bacyahaas oo dhuxusha u xirxirayaa, sidiiyaa marka aan noloshooda ku maareeyaa. Cabdicasiisow, midaasaa jirto.
Dhib ma lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliya waxaa ka codsan lahay in dadkii maanta ixigay banaanka ii tuureen, boorsadeyda aniga caruurteeda banaanka igu tuureen. Dadka Soomaaliya waxaa ka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay inay i garab istaagaan xag caafimaad haddaa la yiro iyo xag caruurtaas korismadeeda oo hadda maanta la daalaa dhacayo inay iga caawiyaan, iyo intahay xagga caafimaadka ah inay igu garab istaagaan. Maanta waa dhibaysanahay oo danba i keentay maanta inaa oo hortooda soo istaago.
Ma noo sheegi karta telefon laga caawiyo? Adkaysaa weli telefon laga caawiyo noo sheeg.
Wallaahi taleefon liga caawiyo furuhu waa 5
Haya.
40 50 05, +25 26 15 40 50 05, nambarkaasaa wataa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, magacaaga lagu qoraa. Maxaa ku qoran lambarkaas? Magacaaga ma qoran yahay?
Magacaygaa ku qoran Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa ciddii wax ku dhaanto lambarkaas inay kugu soo dirto. Waan lagu caawinaa, ha nii jabin, iskana sabar. Kolley nin dhalinyara oo caruur leh oo aan shaqaysan karin oo familka ay dayriyeen, waan dareemi karnaa xanuunkaaga, waa lagu garab istaagaa. Waxaan jeclaan lahayn in aad nagu soo laabato adigoo caafimaaday oo Ilaahay amarkiisii ah lagu caawiyo, insha Allah.
Insha Allah, amiin yaa rabbi.
Waa mahadsantahay.